Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si uu uga qayb qaato aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Haddaba waxaynu eegi doonaa amuurtaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo qodobkan ila falanqeyn doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Ilaahay qadaro. Warjaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweynihii Soomaaliya
Mudane Xasan Sheekh ah
waa yimid aaska Raila Odinga iyo tacsidiisa yuu u yimid. Horta maaragta inuu yimid?
Ha.
Hay, ku soco.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Maalinimadii shalay ahayd, yani aas mayna ahayn, kor istaag bay ahayd. Dabcan waa la kor istaagayay.
Kadibna?
Kadibna waa laga tegayey.
Ma intaa un?
Intaa un bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday head of stateka keliya ee kor istaagay meydkii ninka la yihahdo Raila Odinga.
Away wadamadii kale lahaa waa ka qayb galaya?
Wax kale oo wadamo ah oo ka qayb galay, waxay soo direen shakhsiyaad caadiya, siyaasiyiintii ay isaga saaxiibada ahaayeen, wasiir ku-xigeenno, adigu wasiiru dowlayaal baa ugu awood badnaa baan filayaa. Hadday ka tegi weydo hal iyo laba wasiir yaa jiray. Marka waa uu kasoo qayb galay. Dee madaxweynuhu waxa weeye waajibkiisii buu gutay inuu kasoo qayb galo, sax bay ahayd.
Wabarukaadi waajibkaaso.
Waajib isagaa saaran baa jira oo gaara.
Muxuu yahay?
Ya isagaa isa saaray, ma garanayo. Waa waajib maaragtay to uun uu maxaanku idhahdaa to dalalkan deriska ah si gaara uu oogu maaragtay to rabaysan yahay, nooc uun rabaayad ah
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta intaynu ku diidno inuu tacsi kasoo qayb galo xitaa ma ku diidnaa?
uuna cid kale ku aaminayninba. Haa. Sababtoo ah meesha lama diidana tacsida, waa laba daloo derisa, waxyaalo badanna way ka dhexeeyaan. In tacsidii yani iyo xanuunka ama maaragtay to layskala qayb qaato, yani xaaladda adagna waa wax jira.
Si fiican.
Laakiin heer baratakool baa jira. Sababta keentay yani isagu inuu yimaado ma aha mid hadda Kenya wax usoo kordhinaysa, mana aha mid maxaanku idhaahdaa to hadda abaal loogaga hayo Soomaaliya oo ay Kenya abaal uga hayso oo leedahay madaxweynaheedii baa yimid. Ninka dhintay siyaasi caadiyuhu ahaa, wax xil ama haynin. Wuxuu ahaa siyaasi yani mucaarad ah, weliba siyaasi muxaafada Ma ahayn.
Ma ahayn.
Siyaasi imisaa siyaasi dhimata?
Weliba Jamhuuriyadda Somalilandna aad bay isugu fiicnaayeen.
Haahe, imisaa yani siyaasi yaa maxaan ku idhaha qurbaxda, way badan yihiin. Wax uu kaga duwanaa siyaasiyiinta kale haba yaraatee ma ay jirto. Kenya markii laga hadlayo taageeruu lahaa madaxweynaha dadka lagu magacaabi jiray. Ilaa shan goor buu u tartamay maxaan ku idhahdaa to doorasho oo uu ku guul daraystay. Nin marka yacni waddanka dhexdiisa Kenya marka laga hadlayo saameyn ku leh, siyaasi ah, dowladnimada Kenya yacni garab weyn u ah, yacni ah hogaamiyaha mucaaradka ee ugu adag ee dheelitirka nidaamka dawliga ah mar walba yacni ku foogan buu ahaa, ayna ka cabsadaan dhammaan madaxda xilalka qabta, taasi oo horseeda yacni hanaanka dawliga ee Kenya in uu mar walba ku dadaalo ku dhaqanka shuruucda dalka iyo hanaanka dawliga ah ee loo dejiyey. Madaxda Afrikaanku waxa weeye waxooday walaaqdaan, Kenya kama jirto. Kenya waxay leedahay oo uu ahaa Raila Odinga hoggaan mucaarada oo yaqaana mucaaradnimada weliba ku adag, awood u leh in uu hal mar ah nidaamka dawliga ee Kenya uu albaabada isugu dhufto.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba, haa. Awood u lahaa, leh karti uu ku soo saaro iyo shacbiyad uu ku soo saaro 10 milyan oo qof saacad gudaheed. Dalkiisuu marka qiimo ka lahaa ee Soomaaliya wax qiimo iyo macno ah oo uu ugu fadhiyey haba yaraatee ma ayna jirin. Sabab marka yacni madaxweynihii qaranku uu diyaarad usoo biyeysto oo uu meeshan u yimaado, yacni ma ayna ahayn geerida ninka la yidhaahdo Raila Amolo Odinga.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd haddiiba laga maarmi waayo in wasiir iyo wax loo soo diro, wasiirkaasi dadka barooranaya uu ka qayb galo, kadibna uu iska noqdo. Maxaa macno ahoo Soomaaliya uu ugu fadhiyey? Haddii dhinaca kale laga eego, wuxuu ahaa qof mucaarada Oo yacni midnimada iyo maxaan ku idhahdaa wadajirka dowladnimada Soomaaliya shakhsiyad wuxuu ahaa lid ku ah ayuu ahaa. Waa marka dhinaca kale laga fiirinayo oo yacni kama mudnayn marka Soomaaliya qofkii kala goynayey ee kala go-eeda u ololeynayey in madaxweynaheedii inta soo kor istaago madaxa gundhiyo.
Madaxan horta lagu
Madaxa u gundhiyo waa caado waay, waxaas wax la goyn kara ma aha. Waa duruuf madaxweynaha maaragtay la soo derista marka uu yimaado meelaha maaragtay dadka sheeyuhu ay joogaan marka.
Inta kale ee Soomaalida dhex
Ma Soomaalida madaxu taagaa.
Marka maxay musiibada?
Waa xanuun waay. Oka xanuunkan haddee anuu hadda meel lagu daweeyo ma garan karo.
Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ma yimid Abiy Ahmed?
Maya, kii Ugandaan imaanin oy saaxiib ahaayeen, kii kaleaan imaanin, kii Tanzaniaan imaanin, kii maxaan ku idhahdaa waxaan imaanin Madagascar, kii waxaan imaanin maxaan ku idhahdaa in allaale intii dariska ay la ahaayeen. Meesha waxaa isugu yimid dhowr qof. Teeda kale maalinka Axaddaa la xabaalayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dana kale u socday mooyaane uma soconin, umana jeedin maxaan ku idhahdaa dabcan meeshan. Laakiin nin baa hadda ka hor laga sheegay, waxaana waa doonaya waniiqna waa ii wehelisay.
Maxay tahay?
Islaan wiil wadata oo xoogaa ku raagtay garoobnimo yaa wadaad baadidoona iyo is arkeen oo waa heshiiyeen. Wadaadkii waa tegey oo wuxuu u yeedhay dad iyo waxbuu u yeedhay, intuu maqnaabay neef sii qashay. Maalinkii dambe u yimid oo waa loo meheriyey. Keedii yaraa oo 8 jir 9 jir meelahaasna waa joogaa. Dee haweeneydii wixii ay isku maaragtay kalankarisay iyo wixii ay oodkacday iyo qaar kumbis ay ka dhigtay, wixii qaarba meel bay dhigtay. Ka yar isha unbuu ka dhowraa saddexdii maalmood wadaadka la sugahayeyba. Habeenkii markii wadaadkii soo hoyday subaxii la gaadhay, arigii bay dareerisay, isagana waxarihii bay tiri raac. Waxarihii muuna fogeynin marka. Xoogaa markuu joogo wuxuu arkay guriga oo qiiq ka baxayo. Waxarihii baa yuu soo celiyo keenay. Marka waxaa laba dab oo guriga ka shida, midna kaldhi saaran yahay shaah, midna maxaan ku idhahay digsi uu saaran yahay. Way celiso, war celi waxaa tiri, way celisay, xoogaa buu noqday. Markuu xoogaa joogay buu keligii soo noqday. Marse wuxuu arkay wixii inta la kala hagaajiyey islaantii iyo odaygii oo gorodda iskula jira oo maxaan ku idhahaa hata wixii Haa, yuu soo kor istaagay.
Cuntadii kharbuday.
Imaanka maxaa doonay? Waxaa dhacay waryaa, waa maxaa? Aa waxarihii hooyo, waxarihii waan doonayey bui, waxarana waan doonayey, waniiqna waa ii wehelisay bui.
Neeqdu marka maxaa weeye?
Waniiq waa digsi wixii dabka saaraa yaa hunguriga iga galay wey.
Waay, maxaa Xasan u weheliyey marka?
Xasan waxaa u weheliyey xogaa kiisa.
Yuu ka waday kiisa?
Waxarana waa doonayay odaygu, waniiqna waa u wehelisay. Waniiqdaasi waxa weeye Axmed Madoobe iyo isaga xaalkooda in maxaan ku idhahdaa dowladda Kenya ay mar kale wax ka dhex raadiso Oo maxaan ku idhahdaa to yacni wadahadal iyo waxay sii wadaan.
Muga dacwoonay?
Madaxweynaha Kenya waa uu qaabilay. Wuxuu yidhi, niyahow, anigu jaaniskaa hadda ma hayo, baroor baan ku jiraa, ummadiina waa cadhaysan tahay oo maxaan ku idhahdaa to baangaday wataan oo waxay arkaanba madaxay qaadayaan. Waxan aad ka sheekaynaysana aniga wax aan fahmi karayo ma aha. Niyahow, idinku heshiiya, annaga maxaa noogu meeraysanaysaa? Waxa arrimaha dalkiina ka jira ee idinka dhexdiina ah idinku dhammaysta. Wax kasta yani inaa annaga nala soo aadaan suuragal maaha bay kuleeyihin. Adiga Axmed Madoobe idinkaa isku qolo ah, idinkaa isku xaafad ah, idinkaa isku wax ah, ordaha heshiiya. Markaa heshiin weydaanna dunidan idinla midnahay, dalalka kale ee saaxiibada Soomaaliya ah ayaan qayb ka nahay. Weliba anagu waa dadaalaynaa oo deris baan nahay. Marka odaga wixii uu ku dhex raacsanayeyna wanaag kalama kulmin. Yacni Xasan Sheekh hadda waxaa haysata yani mucjiza haysata.
Waay,
nooc mucjiza ah ku dhacday, xadhig buu qabsadaba waa u go'ayaa.
Kiiskan Axmed Madoobe Addis Ababana la geeyey, Nairobina
xabaalana loogu soo dhuumay.
Xabaalana loogu soo dhuumay oo la geeyey. Raila horta muu sheegay dalo markuu madaxa gudhinay?
Wallaahi inuu madaxa u gundhinayaa ma ojiniyo. Odaga waa mucjizo.
Kiiska wuu dhibay odaygee xalkiisu.
De waa isagoo saa ugu dhiban yuu ku dhacayaa. Axmed Madoobe nina isgaleen oo aan akhriya adduunba seegin baa jira, nina isqabteen Oo una kaadi ka lisin ma jirto. Si ula meeraysanaya keligii ee jiif iyo joogba, habeenkii markuu seexday isagoo Axmed Madoobe lagu soo kacayaa. Salaadii afkiisa waxa ugu horeeya laga maqlo waa Axmed Madoobe. Gabalku markuu ka dhaco waa Axmed Madoobe. Musqul hadduu galo iyo hadduu mawlac ku jiro, Axmed Madoobe unbaa ku taagan. Muhiimaddu waxaa weeye de Axmed Madoobena waa qalladaa aad arkaysa qof walba Alla ku qotomiyey. Ya maxaa ku qof walba dul taagan. Marka dee ha iska rafaado.
Aan gabagabayne, Axmed Madoobe iyo Jubbaland baan ku xasuustay. Diyaaraddii maan dhaweyta Doolow tagtay.
Diyaaraddii gaari bay raacday.
Ya.
Diyaaraddii gaari bay raacday.
Goormay diyaaraduhu gaariga bilaabay?
Ma garanaya.
Siday u raacday?
Diyaaraddii inay halkaa joogtay unbaa ugu wardambeysay. Meeshii bayna taallaa.
Saraakiisha waay.
Saraakiishii way ka lugeeyeen meesha, Xamar bay ku galeen. Waka.
May diyaaraddii way laabatay, waa la hagaajiyey ciladihii, laakiin saraakiishan uun intay wadankii Soomaaliya.
Diyaaradda horta Xaaji Khamsiin baa lagu qaaday. Mayna tegin. Nimankii saraakiishahaana waa lugeeyeen oo dhexday kusii jiraan. Markay meeshay gaadhaan iyo kolba meesha ay tagaan iyaga inoo soo sheegi doona.
Ciidanka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka ee lugta ayaa meesha marayay.
War hadha wax ciidan Soomaaliyeed la yidhahda meesha ma jiraan. Wakaa dad mushaar qaadanayo oo maxaan ku koox Xasan Sheekh uu aruursaday mooyaane, dadkana waa dad uu yacni isku horwade eh. Meeshan wax ciidan la yidhaahdo iyo wax dowlad la yidhaahdo iyo wax nidaam la yidhaahdo haba yaraatee ka jiraan ma jiraan. Fiiri khayaaliga maaragtay inta baraha bulshada lagu soo qoro ee mawlacyada marka beenta laga sheegay lagaga sheekeynaya aragtay waxaan dowladnimada Xasan Sheekh sigaa burburiyey. Nin waliba waxaa weeye tuulada uu jooga inuu difaacdo weeye, reerkoodu degan yahay. Wakaa muhiimaddu waa intaa, wax kale oo meeshan yaalla ma jiraan. Ninkii Xasan Sheekh u dhimanayana waa la dilayaa, dhib ma jiro ee diyaar waa inuu u dhinto. Qolo disho, qolo disha waa uu helayaa, Allah u bixinaya.
Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Ha, waa ciidan maya, waa Soomaali. Ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali maanta ka dhexeeyasa ma jiro. Nin walba inbuu meel buu ku haystaa xoogaa maleeshiyaada. Waka annagu qoladii marka la dirirta cadowga Soomaaliyeed, kuwaasaan ciidan Soomaaliyeed ku sheegaynaa inta ay cadowga la dirirayaan. Haddii kale markii la kala tago waa waxaan waxaa weeye xaqiiqda meesha taalla. Nin walba yacni eg hadda Xamar ciidanka jooga oo kale waa hal beel ah, Kismaayo ciidanka jooga waa hal beel ah, Puntland ciidanka jooga waa hal beel ah, Galmudug ciidanka jooga waa hal beel ah.
Markaa la isku dardarsado.
Maxaan ku idhahdaa meesha Baydhabo ciidanka jooga waa hal beel ah. Xagee ciidan ma beel baa ciidan qaran noqota? Maxaa khiyaaligii beenta Xasan Sheekh ma ogola hal nin ah oo aan jifadiisa ahayn inuu ka mid noqdo guutada 77 iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo maxaan ku idhahdaa ciidanka la yidhaahdo Aranbas miyaa la yidhahda dhalbaas, ciidanka xasilinta kuwaxa loogu magac daray iyo ilaalada shacabka, dhammaan waa maleeshiya beeleed uu magacyo u kala bixbixiyey wey. Waxa la yidhaahda ciidan dowladeed iyo ciidan qaran oo Soomaaliyeed ma jiro. Ciidanka Soomaaliyeed wiilka Boorama iyo Hargeysa ka yimid, ka yimid meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo Afmadow ka yimid, ka Beled Xaawiya ka yimid, maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Buur Dhuubo, kii ka yimid Xudur iyo Tiyeeglow iyo Baydhabi iyo meesha la yidhaahdo Buur Hakaba, ka yimid Ceeldheeri iyo Caliyaali iyo Aadan Yabaal iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo meeshii hadda waagi dhow shabaabku ay qabsanayeen maxay ahayd ee u dhoweyd Aadan Yabaal u dhoweyd. Adigu ciidanka Soomaaliyeed waa inuu noqdo ciidan isku dhafo oo kii Qandala iyo Qow iyo ka yimid meesha la yidhaahdo Buuryaqab, weligaa miyaad maqashay?
Maya.
Iyo maxaan ku idhahdaa to Geedkaama Xageeyo iyo Isku Shuban iyo Qandala wiilasha ka yimid iyo kuwa Muqdisho jooga iyo intii kale aan soo sheegay kuwa ka yimid markii la isku daray ciidan qaran noqonaya. Laakiin aniga maleeshiya beelada isteela loo xidhay wax ciidan qaran lagu dhihi maayo. Laakiin markii ay Soomaalinimo ku dagaalamaan ee ay cadowga la dirirayaan, anoo og waxay yihiin baan haddana ku sheegaynaa ciidankii Soomaaliyeed inay yihiin ama ciidan Soomaaliyeed inay yihiin.
Ciidankaa Soomaaliyeed habeenay Doolow joogeen xagga Etoobiya seexdeen.
Ha, nimanka ka yimid meesha soo maha. He, niman waxay ahaayeen isku xaafada hal mida mooyaane oo la rabay in lagu laayo Dool oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to qolo Mareexaan ah, qolo Ogaadeynahiya laysay, maxaan ku idhahdaa wax noocaas ee mooyaane ma ahayn ciidan Soomaaliyeed. Iyo iyaguna way is og yihiin. Ka Soomaalida ay ciidanka u yihiin xaggee joogaan? Fiiri ninka tuuladii reerkoodu deganaa ee Doolow aan tegi karin, ciidanka Soomaaliyeed uu yahay muxuu yahay? Ayar xabaalaha la iska booqdo, dadka dhintaa loo soo ooyo, muhiimaddu intaa wey.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.